Kadib isbeddel lagu sameeyey maamul xigeenada gobolka Banaadir ayaa waxaa soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay isbeddelka maamul xigeenada gobolka Banaadir, iyagoo dhanka kala sheegay inay u baahan yihiin guddoomiye ka shaqeeya nadaafadda, sidoo kalena biyowadeenno u sameeya waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ay maalmihii u dambeeyey daadad fadhiyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo warbaahinta la hadlay.
Wax fiican baan u arkaa, wax wanaagsan. Wixii hadda isbeddelkan ka horreeyey waxay ahayd dhibaato fara badan baa caasimadda yaa ka dhex jirtay, oo biyo fariisi iyo meel walba iyo xereer iyo balaayo dhan baa taallay. Haddii hadda isbeddel yimidna, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan leenahay inay fiican tahay u arkaa. Waxay ka dhigantay wax wanaagsan oo loo baahnaa in loo sameeyo. Hadda haddii la sameeyana, alxamdulilah, waa wax fiican. Ilaahay loogu xamdiyo, looguna shukriyo. Waxaan aad u jecelnahay wax fiican caasimadda nuurkeeda iyo iftiinkeeda u soo.
Waxaan rajaynaynaa, wallahi billah, qolada shaqada gudubeysaa in la celiyo mudan tahay. Waxaan rajaynaynaa maamul cusub oo hadda kii hadda la celiyey ku dhaama ayaan rajaynaynaa, oo si wadooyinka biyaha fadhiistay si looga qaado. Ileen waa shacabka Muqdisho waxay yihiin kuwo markasta canshuur bixiya, ma aysan haysanin waddo nadiif ah ay helaan. Magaalada markaa la marana oo keliya maaha, wadooyinka magaalada waa ay yar yihiin, biyaha ay fadhiyaan, rafaad badan jeera la maraa. Maamulka maamulkaan dhaamo Ilaahay noo keeno. Hadda soo dhaweeya, waxaan ka codsanaynaa in joogaan ay ka bilaabaan wadooyinka biyaha fadhiistay inay joogaan ay ka nadiifiyaan, maadaama shacbiga ku dhibtoodaan.
Isbedelka ku sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku sameeyey runtii waa soo dhaweynayaa, waa arrin wanaagsan. Waa ogtahay magaalada Muqdisho ma taqaannaa muddooyinka soo dhaafa roobabkii ka da'ayay iyo dhibaatadii waddooyinka sababay. Marka waxaan rajaynayaa isbedelka ku sameeyey hogaanka gobolka Banaadir inay wax fiican la imaan doonaan, dadku qanci doonaan. Arrintaasna waa arrin wanaagsan aan leeyahay. Maamulka hadda cusub madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabay waa arrin loo baahnaa. Runtii maamulka hadda isbedelka lagu sameeyey xubnaha waxaan kula talinayaa inay ma taqaannaa dhibaatada ka jirta gobolka Banaadir ay si degdeg ah uga qabtaan, isu socodka dadka, waddooyinka ma taqaannaa biyo xireenada sameeyey roobabka da'ay, inay ma taqaannaa shaqada u horeysa ka dhigaan wax ka qabashada waddooyinka xirmay ee biyihi xireen. Taasaa ma taqaannaa u soo jeedinaya maamulka gobolka Banaadir hogaankeeda hadda isbedelka.
Xilliga uu roobku da'o magaalada Muqdisho waxaa laga dareemaa daadad badan oo saameyn ku yeesha isu socodka gaadiidka iyo dadka, iyadoo ayna jirin goobo loo sameeyey ay biyahaasi maraan. Maxamed Jowhar, warbaahinta Jubbaland, magaalada Muqdisho.